Ku dhawaad 8 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro 5 kale oo ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray qarax nooca miinada ah, gaar ahaan miinada loo yaqaano soo boodada, kaasi oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen biyodega Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Qaraxa ayaa dhacay xilli goobtaasi ay ahayd meel aada u mashquul badan, islamar ahaantaana ay aada u isticmaalayeen dadka iyo gaadiidka. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, waxayna halkaasi ka qaadeen dadkii dhaawacay dhimashadu kasoo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa goobtaasi xiray si ay ugu fududaato gaadiidka gurmadka ee ambalaasta inay dadka dhaawaca halista uu kasoo gaaray qaraxaasi ay gaarsiiyaan goobaha caafimaadka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa ay hal mar maqleen, isla mar ahaantaana ay kusoo kala ordeen goobta uu qaraxa ka dhacay, sidaasina ay u bilaabeen inay gurmad u sameeyaan dadka uu waxyeeladu kasoo gaaray qaraxaasi. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,